Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado sausage oo rooti dhexda laga gelinayo, xalaal ah. Marka geedkan wuu diyaarsan yahay. Waxaan rabaa digsigan, aan rabaa biyo inuu kusoo saaro. Waa iska diyaarisay, wuu karsan yahay, wax yar le la kululeyna, laakiin waxaan rabaa aniga inaan fatka dhan maaragta ka dhaqo ama subaga iyo wixii lagu soo sameeyey. Biyahaasaan ku karkarinayaa. Marka waxoogaa 5 daqiiqo karkaro, xoogaa wuu weynaanayaa. I need to boil about 5 minutes, insha Allah. Kabacdi marka waxoogaa soo yara karkaro, biyaan ka miiraya. Waxaan ku sameynaya, muxuu ahay, rootiyan dhexda ka gelinaya, insha Allah. Okay, marka waxaan hadda meeshaan ku diyaarsanay, insha Allah, 3 koob oo bur ah, koob caano qandac ah, half koob saliid ah iyo saddex xabo ukun, 4 qaado sokor ah. 3 cup flour, 1 cup warm milk, 3 eggs, half cup oil, vegetable oil, and 4 spoon sugar and 1 spoon yeast, hal qaado khamiiris ah. Waa isku soo walaaqa intaas, all I will mix together, insha Allah. Koob afraad oo bur ah aan ku daraya markaan waxa aan isku qaso. When I mix all those things, I'm gonna add another cup of flour, inshallah. It's gonna be 4 cup flour, inshallah. Remember guys, xasuusta asxaabi, wuxuu noqon doonaa 4 koob oo bur ah, saddex xabo ukun ah, 4 qaado sokor ah, half oo muxuu ahaye half koob oo saliid ah iyo muxuu ahaye 4 qaado sokor ah. Intaasaan isku soo walaaqaya. Wax biyaa ma ku daraay, wax kale ma ku daraay. Intaas aan isku walaaqaya, insha Allah. Aan isku qasaa si fiican aan isku qasaya. Kabacdi waxaan sameynaya, insha Allah, inaan wax yar dhigo, 15 daqiiqo camal aan dhigaya. Kabacdi waxaan sameynayaa, wuu soo qamiiraya, then maxay ahayd, waan fidfidinaya. Saan u sameynaya idin tusinaya, insha Allah. Waa soo goynaya, saasaan u balbalaarinaya. Haddana root, maxaa la dhahay, hilibkii sausagekii aan dhexda ka gelinaya. Kabacdi waa kusoo dubaya. Bread sausage waaye. Bread sausage is very easy and so soft and yummy, guys. Try this. I hope you like, inshallah. Asxaabey, soo broweya alaabtan. Waxaa waa casho fudud waaye, casho aad u macaan waa, ilmahana aaday u jecel yihiin. Meel walba aadaysa, haddaa banaanka beerta fadhiisi u aadaysid ama meelaha lagu caweeyo ama ilmaha la geeyo ku ciyaaraan oo kaleeto, soo diyaarsan hore ugu qaaday, waa u dhiibay leeno, wixiisa dhexda ugu jiraa, diyaar waa. Marka insha Allah waa soo kuuskuusaya. Kabacdi caagan ku ridaya, waa daboolaya. We will raise about 10 minutes, 10 daqiiqo kabacdi waa kaas geedka saas u kare, waa balbalaaranaya. Marka burkii wuu soo khamiiray. The dough has raised so much, it's become bigger size. Marka aada u soo weynaaday, insha Allah. Waxaan sameyneynaa, waa isku walaaqaynaa. Then markaasi saan u geliy waad arki doontaa. Aada u fudud yahay, is very easy way to make, guys. Now look at small shape ball. Just I will make my hand like that. Saasaan ugu sameynaa gacanteyda. Gobol kuusanaan qaadanaya. Marka sausagekiyaan dhexda kasoo gelinaya. Hilibkan marka waxaa jira asoo qansiir ah, marka kan waxaa waa xalaal waaye, waa hilib lo laga sameeyey. Marka insha Allah hadaa ka heshid waa kaas, waxaa rabtid aa gashan kartaa. Waa kaas, iska basiid waa saas le, gacanta uu kuskuse uu kuskuse, isku soo celceline, just like that. Waaba iska basiid, maasha Allah, tabaarak Allah. Meeshaan Amiira ay dhoweyso shaqo kale iidan dhinacayga ka haysaa, ma ujeedin gacanteeda. Yaa burka aad u jeceshahay xerta, burkaas inay tirtirato oo muxuu ahaa ay gacanta marmarsatay, aad u jeceshahay burqasow. Kaas, just like that.
Haddana kan saan u balaari, kabacdi soo qabo, haddana dhexda lee ka geli. Waaba ha i wareerininba, maasha Allah. If you want to stuff it like chicken mince, lamb mince or tuna or cheese, whatever you prefer, it will be great, guys. Wax walba aad ku jeceshahay maaragtay wuxuu ku noqonayaa, maasha Allah. Waa gelin kartaa hilib shiidan, maxay ahayd, digaag shiidan, ama maxay ahayd farmaajo ama cheese u taqaanid. Waxaad dhexda ka gelisa rootigan uu diidaya malaha. Waa rooti aad u jilicsan, bajaq bajaq, maasha Allah, macaan, haddana macaan isku dheelitiran waa. Kaasa saasaan kasoo dhigaa dhag. Markaas saxankaas aan soo saar, ukun aan maxay ahayd keligeedan soo marinayaa. I'm gonna brush egg on the top. Marka khalaas, ovenkan gelinayaa 120 degrees, about 15 minutes it will be ready soon, insha Allah. Diyaar soo noqonaya. Ovenkan gelinaya 120, 15 daqiiqaba diyaar waay. Marka aad ha u gubin oona zaaid ha u guduudinin. Waxaa laga dhigayaa dahabi qurux badan oon korna maaragtay guduudka ah, insha Allah. Asxaabeed, waan arki doonaa siduu kusoo baxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootiga waa kanaa, maasha Allah. Jileeciga iyo carafta ma umaleyn karti siduu u egyahay. So soft, so soft, maasha Allah. Fresh waaye, aada u fiican yahay, insha Allah. Ka faa'iideyso wacan, asxaabteyda aan jecla. Insha Allah waxaan rajeynaa in aad ka heshaan, insha Allah. Hope you like, guys, insha Allah. When you try, guys, share with me, please, insha Allah. Markaad isku day, asxaabi, ila soo share.